Sida loo gudbo cabsida, how to overcome fear, sida loogu gudbo cabsida. Intaan YouTube ka bilaaban ka hor, kow, waqti dheer horta aan niyaddeeda ka guuxayso rabo inaan YouTube kan furo, magarta. Marka 2015-ka bisha 15aad, taariikh bisha, sorry, bisha shanaad taarikh 15 2015-ka, bisha shanaad taarikh 15 2015-kii. Hore u sheegay qisada, mar kale waan ku celinaya, mar rabo inaan ku celceliyo, laakiin waxyar dhegeysa inaa fahantaan raba. Waxaan dhahay kumaan qanacsaneen, yacni magarata, siduu jirkeyga u dhahay. Maxaan dhahay? 65 kiil meelahaan u malina, magarata. Kuleelaa jira maanta, baaga aad inaan soo duwaro inoo lugeynayo, laakiin kuleel waa gaarigan ka deg, waa soo noqday hadda xataa waa dhida. Marka gymka iska soo qoray, waxaa garta maha. Marka gymka aan iska soo qoray, kaale adiga gymka aad, marka lacagay goosanayaan 3 week, 4 week, bil ku dhawaad maan tagi la-ahan, cabsi aan ka qabo awgeeda bas. Soo waxaa garta ma. Marka dambe waxaan go'aansaday inaan tago bis. Maamar iridan tagaya, iridan kasoo noqonaya, maamar gaariga kama digaaninba. Marka dambe waa galaya, 10 daqiiqa soo soco, wax qaba, soo noqo, ilaa adi marka dambe aan caadi iskala qabsaday. Marka waxaan sameyn jiray YouTube-ka, marka inta aan bilaaban ka horo, waxaa ninteeda horta aan ku qanciyo oo isu sheegay in aan diyaar ahayn, aan u baahanahay camera, inaan u baahanahay, maaragtay, nal, in waxaan u baahanahay in space noocan aan dega. So waxaa garta ma, anigoo ka cararaya ama anigoo ka maraateynaya oo markaa yacni aanan diyaar u ahayn, ma garanaysaa, in aan de ila markaa videoga samaysid oo soo videoga aad soo geliso YouTube-ka, dadka ku daawan doona ayaa, ma garatay, kuu sheegi doona inaa video fiican yahay, inuu xun yahay. Soo garta. Marka anigoo ka cararay marka criticism, dhaleeceyn, taasoo ah ama waxaan aad ka sheekeynaysid yacni loo fahmaa fikir qaldan iyo wax kale. Inta badan Soomaalida waxay haddaanan garanayn ama aan aqoon u lahayn, waxaa la waxaan waa foreign concept, waa waxa, ma garatay, ma garanaysaa, gaala dhaqan camal, ma garanaysaa. Marka yani no cabsi aan ka qabin wallahi awgeed, videogan haddaad soo daysid ama hala daawada ama hebel dadka saaxiibada arkaan, familka arkaan, saan ah oo wixii, ma garatay, fikrad qaldan loo qaatay, yacni cabsi aan ka qabo awgeeda u sameyn waa wixii 5 sano, 6, 7 sano laga jooga, wallahi been kuma sheega, ma fahanta. Marka dambe waxaa nafteeda ku qancay inaan diyaar u ahaan, aan u baahay inaan camera soo gato, camera soo gato. Okay, waxaa soo gatay nalka TV-ga, nalka hadda ka shidan meesha, camerada bahal lagu istaajiyaan soo gaday, ma garata. Adiga meel yaraan sameysto, sharaxday studio yaroo saa usii buurnaa. Studio waa hagaajiyay maha. Camerada markaan shid maagoon shida, waa kacaan nalka aan hagaajina, daaqadan fura, wax aan hooshi aan u baahan inaan qabto waxaan ahayn aan isku maaweelinaa ama anna cabsi aan ka qaba. Waxaan leeyahay waxaan amaad marka camerada shidatid oo aad, ma garanaysaa, yani waxaad ku hadashi wayso kaa guurtaa. Marka inta aan imaan meeshan soo practice mana waxaan dhihi lahaay oo dhan, camera markaan shito, kaala sheeg meel adiga wixii ma aadanba. Walaa baguma sheega inaad camera hor istaagtid oo aad hadashid, it takes time and practice. Wax yani sahlan maaha. Idoo qadarka hadda arkaysaan oo camera inaad iska daldalmay. Wallahi xilli waxaa jirta bahashan aan cabsi ka qabo inaan yani soo hor fadhiisto hadlaba, ma garanaysa. Marka sida keliya aad ugu gudbi kartaa cabsida waxaa weeye, hadda video kuwa aan hayaa oo aan sameeyay aan soo gelin, cabsi yani dhidadka iga baxaya u gariiray. Marka dambe waxaan go'aan ku gaaray inaan soo dayo, inaan duubo wax alla waxaan rabo aan ka sheekay, aan videogaa soo geliyo YouTube-ka, ciddii ammaani lahayd iyo ciddii dhala u dhalaacin lahaydba. Soo garta ma. Sidii markii slowly slowly, tartiib tartiib aan wixii ku dhisay kalsoonida. Marka waxaan ku wadaa waxaa weeye sida loo gudbo cabsida. If you have a problem, wala hadda dhib ku haysto ama haddii ay jiraan wax oo ku yani walwal cabsi kugu hayo, sida keliya aad ugu gudbi kartaa waxaa waaye you have to face the problem early on. Yani waa in wixii aad horeyba lugta aad yani aad ka gashaa, mafahante? Take action right away, dhaqsaba wixii ku yani inta badan waxaan sameynaa, waxaan isbarbar dhignaa inuu haddaan waxaan sameeyo maxaa dhici doona, waxa meesha ka imaan doona, the pros iyo the cons, ma garata. Haddii marka too much thinking oo fikri badan aad naftaada gelisid oo waxaa qalad noqon doonaysaana wax noqon doonaa, tallaabo qaadi maysidba. Waxaa marka aad isku maawelinaysa, isku mashquulinaysaa oo naftaadan aad qancinaysaa, ama waxaa noqdaa ama waxaa noqdaa amaan khalaas. Marka Dhibkii inta dhibkii oo yani inoo aan saan u buurneen, adiga marka ka dhigaya buur weyn. So waxaa garta ma buur waxaad ka dhigaysaa aadan ka gudbi. Dadka inta badan ayakaa isxiro xabsi, markaan kule ayakaa isxiro, yani mentally, maskixiyan ayakaa xabsi isgeliyo, xabsi isku rida, sababtoo ah wixii aan wax saa usii weynaan, saa usii buurnaan ayay ka dhigayaan, ma garanaysaa, wax weyn, buur weyn oo aan laga tilaabsan karin. Haddii sida keliya ugu gudbi kartaa waxaa waaye take action right away, in dhaqso wixii aad ku dhaqaaqdaa, guul ama guuldarro. Waa muhiim in aad go-aan gaarto isla markii wixii aad lugta la gasho walaaqatid. Haddaad wixii walaaqatid, waa lagu saxa, laakiin inta aadan galin wixii, si geesnimo leh waa inaad u gashaa adigoo baqaya hageel. Haddaad baqaysa, tallaabaha qaadan. Marba haddaad baqahaysid, wax tallaaba ha qaadan. Laakiin haddaad go-aan ka gaartid inaad wixii gashid, make sure inaad gashid adigoo yacni kaa go-an tahay oo si geesnimo ahna aad u gashaa wixii. Waxaa karta ma haddaad laba qalbinaysa, don't even bother, waxba hasku dhiban. Go-aan ka gaar, guul ama guul darro, wixii meesha ka imaada inaad qaadaysid mas-uuliyaddeeda, xumaan iyo samaan. Si geesnimo le u gal, walaaqa. Marka wixii hadda marka lagu arka inaad wixii walaaqanaysid oona kaa go-anta wixii inaad samaysid, wax ku saacido ku caawin waani maysid. Dadka inta badan maskaxda wallahi se u shaqeysa waa cajaayib. Haddii aad yacni aad ka fikirtid sidii aad waxaan ugu gudbi lahayd, sida xalki ayno dhibkan ku haysto si aad xal ugu heli lahayd, maskaxda it will work in your favor. Adiga ku saacidaysa, adiga ku caawinaysa. Waxay ku leedahay, hebelow, dhibkaan haysto waxaan ugu gudbi karnaa inaan saan sameyno, ama optionkan kale haysanaa inaan inta aadno, ama inaan hebel wacano, ama inaan waxaan sameyno. Laakiin haddii aad focuskaada, attentionkaada aad siisid dhibkan ku haysto un ya, oo aadan ka fikirin xal iyo sida waxaan aad ugu bixi ugu gudbi lahayd, maskaxdaada yani gives you yani wax markaa aad dareemaysid ama wax maskaxda ka guuxaya ayay kuusoo daynaysaa. Marka maskaxdaada waa inaad ku tababartid inay u fikirtaa si positive ah, si positive ah, si waa in adiga ay ku adeegtaa maskaxdaada, waa in adiga ay kuu shaqeysaa. It has to work for you and do in your favorkaada. Waa inay u shaqeysaa sida adiga rabtid. Marka waa inaad naftaada iyo maskaxdaada aad ku tababartaa to think positively, si fiican inaad naftaada ugu fikirtid, ma garata, si fiican in aad yani waxaan dhibkan, waxaan ku hortaagan iyo waxaan iyo cabsidan ku hortaagan iyo sidaan marxaladan ku hortaagan sida ugu gudbi lahayd. Think about the positive, dhinaca fiican ka fiiri, basically dhinaca fiican ka fiiri. Waxaad xooga saartaa adigoona indhahaas ka tireynin. Haddii aad tallaabo qaadid, dhibka meeshaan ka imaan doona, waxaad xooga saartaa sidii aad ugu gudbi lahayd waxaan iyo qorshooyin, yani talooyinka fiican dhinaca, basically dhinaca fiican xooga saar, adigoo weli niyad ku hayo, ka fikirayo inay wax walbana qalad noqon karaan, wax walbana ay qaldami karaan. Hase ahaatee laakiinse aad, ma garatay, dhinaca fiican ka fiirisid wixii. Marka maskaxdaada si marka adiga ay kuu qancisaa oo dhibkan ugu gudubtid, it will work in your favor. Hadda marka waxay ku siinaysaa talooyin ay fara badan kuusoo diraysaa oo saana samayn kartaa, intaa kuu furan, optionkaana kuu furan. Waxaa karta ma marka haddii dhib ku haysto ama waxaaba waxa ay jiraan wax ku dhibaya ama, ma garatay, dhaqankan iyo dabeecadda aan raalli ku ahayn, put your foot down. Waxaa dhahdaa, "Maya, waxaa masii soconaya." Haddii aad sugtaa oo aadan dhihin waxaa masii soconaya, maya, oo aadan diidin, waxaad ku qasbanaan doontaa meeshan hadda aad joogto meel ka xun adigoo taagan in aad waxaabay tallaabada ah intaasoo bilood ama sanado ama week aad ka maarateynaysa inaad qaadid. Waad ogeed inaad u baahantay inaad waxaa samaysid, laakiinse waxaad niyadaada ama naftaada ku qancinaysay inaadan diyaar ahayn, in waxaabay waxaan wax saa usii buuran aanan ahayn, magarad. Haddii saa usii buurinan dhimala, laakiinse inta badan anagaas ku nafteena ku qancina. So waxaa kartama marka laba jeero kori hoos waxaad ku qasbanaan doontaa inaad tallaabadan qaadid, in waxaan aad ka leleexinaysid aad samaysid, laakiin meel iyadoo yacni aad taagan tahay ama la joogo meeshii meel ka daran, meel ka xun, ma garad. Marka inta ay dhowdahay samee, inta ay dhowdahay have that conversation, conversationkaas, qofkaas wada hadalkaas yacni adag, hadalkaas adag aad dhibsanaysid, murankaas iyo buuqaas aad dhibsanaysid, waxaan aad yacni ka yaabaysid, aad waxaan yacni aad yacni aad ka leleexinaysid, inta ay dhowdahay samee. Waxaa karta ma xalaa laga gaari, marka dhowta dib waa laga heshin karaa. Laakiin haddaad sugtid, laba jeer waa laisgeli doonaa iyadoo laisnacay, meesha aad shalay joogtayna meel kasii xun lasla taagan yaho, qaatil taagan yahay, ma garanaysaa. Marka waxaan ka wadaa, haddee waxay yacni jiraan wax aad ka baqaysid ama wax aad dhibsanaysid, inta ay dhowdahay ku dhaqaaqo, samee.
So haddii kale waad ku qasbanaan doontaa adigoo maanta meeshaad joogto meel kasii daran oo ka xun oo yacni option fara badan aadan lahayn, dooq fara badan aadan lahayn, inaad go-aankaas qaadataa. Marka intay dhowdahay samee, adigoo dooq fara badan leh, adigoo option badan haysto, adigoo magaratay yani no waxaabay xur ah samee. Haddii ka hadhowti mar aadan choice kale, option kale aada xur aadan ahayn ama ay danta ku galifaysa inaad waxaan samaysin ayaa samayn doontaa. So waxaa garta ma lugta la gal wixii walaaqa ha sugin, intay dhowdahayna samee. Markaad gelaysidna si geesnimo leh u gal, si geesnimo leh u gal. Haddaadan diyaar u ahayn xataa yaa oo aad go-aan ka gaartaa, make sure inaad si geesnimo leh aada u gashaa. Haddii aad laba qalbinaysid, ha gelin, don't attempt, xataa ha isku dhiban. Waa isfahanay, soo maha? Waa mahadsantiin. Khayr insha Allah, bye.